Wanaagsan daawadayaal, halkaani waa telefishinka Mansoor News, waa anigoo ah Xamdi Faarax Xuseen. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roon caawa waxaa ka mid ah telefishinka Mansoor News Somali TV oo maanta kusoo biiray hawada, Farmaajo oo war ka soo saaray doorashada maanta ka dhacday Laascanood, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hambalyo u diray baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka oo gaaray magaalada Marka iyagoo geeyey kaarka doorashooyinka. Waa habeennimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad 2025-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeen. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Telefishinka Mansoor News Somali TV ayaa maanta kusoo biiray hawada. Abuubakar Muuse Kuulow ayaa soo koobaya.
Waxaa maanta si rasmi ah hawada ugu soo biiray telefishinka Mansoor News Somali TV oo ka mid noqon doona telefishinada ka howlgala Soomaaliya. Mansoor News Somali TV oo aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka mid noqday warbaahinada maxalliga ah ee ka howlgala Muqdisho. Telefishinka Mansoor News ayaa halkudhigiisa ah u istaagidda nabadda, wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ka fogaanshaha qabyaaladda. Sidoo kale Mansoor News Somali TV ayaa ka shaqeyn doona arrimaha bulshada, kana fog fikradaha isdiidan ee ku dhisan siyaasadda, qabiil iyo kala soocid. Abubakar Muuse, Mansoor News Somali TV, Muqdisho.
Farmaajo ayaa war ka soo saaray doorashada maanta ka dhacday Laascanood. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa wariyaheena Nasteexa Aadan Muumin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ugu hambaliyeeyay gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada, Mudane Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, oo maanta lagu doortay Laascaanood. Gudoomiyaha cusub waxaan Eebe ugu baryayaa inuu u fududeeyo mas'uuliyadda loo doortay oo ay ugu horeyso dhamaystirka doorashada, hogaaminta golaha baarlamaanka iyo dheelitirka dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya, ayuu yiri Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale bogaadiyey xildhibaanada, guddoonka iyo guddiga ku-meel gaarka ahaa ee doorashada guddoonka golaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo si wanaagsan u dhammaystiray doorashada loo xilsaaray. Farmaajo ayaan horey ugu hadlin dhismaha maamulkii hore ee Khaatumo iyo sidoo kale aqoonsiga maamulkani cusub ee Waqooyi Galbeed, waxa uuna hadda noqonayaa hogaamiyihii ugu horeeyay ee mucaaradka ka tirsan oo u hambaliyeeyay doorashada ka dhacday Laascaanood. Nasteexa Aadan Muumin, Mansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdifataax Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudan Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, oo maanta lagu doortay magaalada Laascaanood. Waxaan Eebbe ugu baryayaa inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay, gaar ahaan dhammaystirka qaybaha ka haray doorashada hoggaanka maamulka. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku ammaanay xildhibaanada Golaha Wakiilada sida ay ugu soo dhalaaleen waajibaadkooda dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda loo idmaday. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay dadaal xooggan ku bixisay dhismaha iyo hirgelinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo lafdhabar iyo astaan u ah xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cabdifataax Xuseen Axmed, Mansuur TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa gaaray magaalada Marka iyagoo geeyey kaarka doorashooyinka. Waatanaa wariyaheena Raxma Aadan.
Qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona gaarsiiyey kaarka codeynta doorashada qof iyo cod oo dalka ka dhexeysa 2026. Balse shacabka ayaa diiday, iyagoona si wanaagsan u soo dhaweynin, waxayna ku eedeeyeen inay wadaan musuq maasuq ayna wanaagsaneyd guddi dhexdhexaad ah in loo soo diro. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in doorasho qof iyo cod ay ka qayb noqdaan shacabka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, shacabka magaalada Marka ayaa si adag uga soo horjeestay, iyagoona dibadbaxyo ka dhigay magaalada Marka oo ay dowladda doonaysa inay ka qayb noqdaan doorashooyinka ka jira dalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa eedeymo la kulmaysa oo dhinaca doorasho qof iyo codka iyo arrimaha dastuurka dalka ka jira. Raxma Aadan Muumin, Mansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Guud ahaan warkii aad ka dhagaysanayseen telefishinka Mansoor News Somali TV waa inaga inta aan ku kulmi doono war caynkan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.